Horta qiimaha ay dadka reer Xasanka leeyihiinba waxay tahay inay dantaa guud ka shaqeeyaan oo waxaa guud ay anfacaan, ummadda anfacaan. Horta saasay qiimo ku leeyihiin. Haddii aan adinka wax gooni idin siin waayo, horta eedaas afeefteedaan sii hormarsanaya ku talagala. Marka dhammaantiin aad ba kala duwanaateene, dadku waxay aad u aqoonsan yihiin madaxda dowladda, dowladnimaday aqoonsan yihiin, laakiin madaxda dowladda madax kale oo aada uga xoog badan baa meesha joogto oo midda bulshada ah. Marka wasaaradda iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyo bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka, culummada, gabdhaha, dhalinyarada, warbaahinta, dhammaan bahweynta isugu timid meeshan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mowqif sacab ahaan taaganahay oo imtixaan leh. Wixii hadal oo la dhihi lahaa horta dadkaa yidhi oo aan ku hadli lahaa. Marka aniga hadda inaan Ilaahay u mahad celiyo, idinkana idiin mahad celiyo, kana baryo in uusan i ibtilaynin oo imtixaanka ii fududeeyo. Intaas wax ka badan oo hadda aan sheegi karo aada uma garanayo. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Aayado aada u qiiro badan buu nagu dul akhriyey qaarigii. Waxaan rabaa uun kalimaad yar yar oo kooban inaan idhaahdo. Baha fara badan oo markaan tiriyey aan 20 gaarsiiyey ayaa meeshan doodooda ka jeexday, oo intaba uun in aan ka tirsanahay qaansadooda ku tooxanayay. Qaarkood ma ayna joogine waa ka hadli lahaayeen. Marka intii hadlatay iyagaaba joogay, ma ogtahay? Laakiin bahda maaliyadda, wasiirku wuu hadlay, laakiin ima sheegan oo si gaar ah ima sheegan oo xogtaas ma hayo. Laakiin bahda maaliyadda, bunuugtii ma joogaan meesha. Bunuugta hadday joogaan, ayaguna waxay dhihi lahayn Maxamed Xaaji annagu waa annaga, ma ogtahay? Waayo xafiisyada shantoo la sheegay laba ka mid a waxaa waaye bunuugta ma joogaan. Bunuugtii Abuukaraa joogaaye. Abuukar fursad laguma siinin adiga, waa ka waxbaa haddii lagu siin lahaa waa sheegi lahayd, in lagu siiyana way ahayd. Marka waxaan leeyahay dadka soo qaban qaabiyey xafladdan runtii ducada iyo dardaaranka ah waxay ahaayeen haweenta Soomaaliyeed, gabdhaha hormuudka ahaa. Marka bahda gabdhaha waan ka tirsanahay horta, waa baha ka mid a baha saa ula socda. Gabdho culumaana waan samaynay, soo ma ogidin? Marka xafiisyo badan baa baarlamaan ka furmi doona, mid ka mida waa midka gabdhaha culummada horta, saa ula socda. Dadka soo qaban qaabiyay waa u mahad celinayaa bacdallahi subxaana wa tacaala. Iyagaan mahad celinta ku bilaabayaa, si xoog leh ayaan ugu mahad celinayaa. Bahda kursigan iska leh oo Reero Xasan ama jifada Cumar Faarax la yidhaahdo ama Nuuro Xasan si gaar ah waa u mahad celinaya. Maxaa jira, codka meesha aan ku imid ayagaa iska leh, matalaadana ayagaa iska leh. Waa mid aan kusoo galay meesha. Dabcan Soomaali baa leh oo taa waa u iman doonaa, laakiin inta ayaga ka khusaysa waxaan rabaa inaan u sheego inay dooratay waa ku mahadsan tihiin, inaa mas-uuliyadda ii saariseen waa ku mahadsan tihiin, laakiin hal la socda dadkaa Reero Xasan ee qaarkoodna kursigan ay kusoo fadhiisteen, qaarkoodna bulshada siyaabo kala duwan ay ugu jiraan, ee Soomaalida agteeda qiimaha badan ku leh, qiimahaas kuma aysan yeelanin shaqo ay Reero Xasan u qabteen. Gidigoodna Reer Xasan agtooda oo ka eedeysayiin bilcilmikum. Sheekh Cumar Faaruuq baa culimmadii ugu magac dheereed ahayd iyo Sheekh Maxamed Haadi iyo wax alla leeyahay Reer Xasan ay u qabteen. Reer Xasanka waxay u haystaan geed korowaab inay yihiin, Soomaalina waxay ka yihiin raqam waaxid oo culimmanimay u aqoonsan tahay. Kuwa ka dambeeyey oo le Faarax iyo muxuu ahaay Waayeel iyo lamidkaa iyo Mukhtaar iyana saas oo kale way iyaganoo Reer Xasanka haddaad hoos u weydiisaan waxay ku leeyihiin wax ay noo qabteen lama arko. Dadka shisheeye wax u qabtaan. Horta qiimaha ay dadka Reer Xasanka leeyihiinba waxay tahay inay dantaa guud ka shaqeeyaan oo waxaa guud ay anfacaan, ummadda anfacaan. Horta saasay qiimo ku leeyihiin. Haddii aan adinka wax gooni idin siin waayo, horta eedaas afeefteedaan sii hormarsanaya ku talagala. Waayo waxaan aaminsanahay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed haddii laga shaqeeyo, dowladnimada haddii si saxa loo tolo, bulshada is-ogolaanshaheeda haddii laga shaqeeyo, hanaankii ummadnimo iyo dadnimo iyo dowladnimo ee saxda ahaa ee Soomaaliya o dhan anfici lahayd haddii xoog badan la geliyo, kaas Soomaali deeqaa, idinkuna qeyb ka tihiin oo idin deeqaya.
Wax gooni ah inaad aada u raadisaan macno badan idiin samayn mayso. Marka taas horta waa iga afeefe, halkaasaan idinka idin leeyahay. Golaha shacabka iyo baarlamaanka aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiinana aad baan u qadarinayaa. Runtii 2 maalmood oon tegeyna si gaar ah oo aada u qiimo badan ayaa gabdho iyo wiilalba laiigu soo dhaweeyey. Sawirka dadku ay ka bixinayeen baarlamaanka iyo say u haystaan anig si ka duwan baan u arkaa. Baarlamaanka waxaan ka arkaa inuu yahay xarun aada u qiimo badan, dad qiimo badanna ay joogaan. Waxaan u tegayana aniga cashiro iga dhiman iyo madraso inaan wax ka soo barto, aqoonteeda aan ka dhammaystirto ayaan horta ugu socdaay. Ogaada, maalin dhaweyd oo shir culamo halkan lagu qabanaya waxaan ka sheegay aqoontu inay saddex tiir leedahay. Culimo haddaan nahay iyo intaan isla akhrina meelahaan isku akrinana inay hal tiir u badan tahay. Labada tiir ee kale waxay ku maqan yihiin dowladda, baarlamaanka iyo dowladda qaybaheeda kale iyay ku maqan yihiinoo waa qaybta in wixii la howlgeliyo wey tanfiidka la geeyo. In cilmiga la bartana waa hawl, in cilmigii la falgeliyo nolosha lala falgeliyana waa hawl kale. Marka waxaan dareensanahay waxaan aad akhrinaysan professor iyo sheekh iyo doctor iyo giddi cilmi oo theory ama nadari ah yay aada ugu badnaayeen. Meeshii cilmigii nolosha la iskaga toli lahaana waa horta waa baarlamaanka. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan shahaadooyin ka soo qaato, in badan aan arday ahaado, wax badan horta cilmi aan ka soo barto ayaan horta rabaa si aqoontu ay u dhammaystiranto. Waxaad ogsoon tihiin culimmadii waaweyneed ee adduunka saameynta ugu badan ku lahayd waxay ahaayeen kuwa isku tolay cilmiga barashadiisa iyo hirgelintiisa. Marka horta aniga ha iga cabsanin, arday baan ahay, waxbaan idinka baran doonaa. Si fiican ii soo dhaweeya, waxna i bara. Taas waa mid. Midda kale, qoladii Nuux iyo habnidaamiyadii iyo xoogaa khutuuta xamraada ii tixaysayna waxaan u sheegi lahaa horta baha badan baan ku leeyahay meesha oo baarlamaanka iska jira, saas ma saa uma sahlni. Bahda Banaadir waxaa sheegay Professor Dufle ayaa sheegay koox kutla inay jirto, kutla reer Hiiraanna waa la sheegay, kutlo xisbiga shanaad ah oo aan sahlnayn waa la sheegay. Qayb gabdhaha jira iyagana oo si gaara isu leenahay, bahda gabdhaha ah. Maqaasid baa jirta oo rag waxaa jira ka mid a madrasadii maqaasidda ka soo baxay. Marka horta kuwo badan oo waxaa jira maaragtay, ninkii hadda meeshan ka mahad celinayay Amiin Alow wuxuu magac uu ku hadlayay kutlo gooni ay leeyihiin. Hadda kuwii dowladdii kama hadlaya, waxaas intaa taqaanaan kama hadlaya, waxaasoo dhan wax qarsoon wey. Kutlooyin badan baa horta jiro, xafiisyo badan baa laga furi doonaayo. Waxaa dhici karta inaan u baahanin codkayga oon idin dhaho anigu si aanan qoladii lahayd culimmada waa la xagan doonaa, si aan bal ii xaganin aniga codkayga iska dhaafa, anigu codayn maaye, laakiin kutlooyinkaa kala duwan ayaa codkaygii matali doona. Haddaanan codaynin ma cid baan isku dhacaynaaba, sheekh baan ka ahanaya baarlamaanka, anigu codaynba maayo haddaan idhaahdo cid ba isku dhici mayno, soo maha? Laakiin codkayga meelo badan buu ka iman doonaa. Taasina waa mid. Waxaan rabaa waxyaabaha isdiidiidaya lamaanayaasha la isdiidsiinayo aada isuma diidayaan, marka waa la is saari karaa. In la matalo dadka, ama qoys ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama gobol ha noqoto ama xisbi ha noqoto, la matalo iyo in isbeddel la keeno oo danta guud laga shaqeeyo wax isdiidaya ma aha, wax la isla haysiin karo. Maxaliyada iyo wataniyada, qarannimada iyo qoyskana isma diidayaan, laanna waa wax kala dhashaba haddii si saxa la isugu talo. Laakiin haddii midda yar aad qaadato oo taweyn aad ku garaacdo, way isdiidayaan. Waa wax la is ogolaysiin karo. Qaybaha kala duwan iyo bahaha kala duwan ee bulshada haddii sheeganayay ee qolo walba aan ka tirsanahay, aana ku faanayo inaan ka tirsanahay, oo bahda culimmadu ay u horeyso, dabcan bahda culimmada ay u horeyso, waxaan niyadda ugu dejinayaa inaanan ka tegaynin ee aan matalayo si saxa u matali doono, inaan si saxa u matali doono culimmada, waxbarashada, jaamacadaha, Jaamacadda Banaadir gaar ahaan, Maqaasid, Markas Almaqaasid, Jamciyat Alixsaan, wasaaraddu meeshay sidaad ugu jirtaaye, bulshada rayidka ah, Dhaxal Reeb, waxaas aana magacyadooda tirin karin oo dhan, waxaa weeye bunuugta giddigood, in aan matali doono oona ka tegi doonin oo xafiisyadii aanan tirtiri doonin, laakiin ilaa 15 xafiis oo kale waa in laga furo baarlamaanka. Soo mada garan? Markas Almaqaasid gaar ahaan waxaan rabaa maktabad maqaasid iyo masjid weyn iyo xarun weyn oo meeshaas in laga sameeyo. Maxaa jira, dhalinyaro fara badan baa baarlamaanka laigu sheego oon arkayba. Marka dhalinyaradan waan isla boodboodi doonaa.
Xarumana meeshaas waan ka samaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabahan isku haystaan inaan aada u gelin baa dhici karta oo shaqo kale iska qabsado oon cidiba aada isugu waxaynin. Dabcan culummada waa la sharfaa, waa la karaameeya, laakiin marka mafhuumka ubaa loo qaadayo waxaan ay baxaysay waa mar dambe oo ay shaqadoodii gabeen. Laakiin culummadii uu qudwada u ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkana waa la socon jiray, hawshuu la qaban jiray, asagaana uga horreyn jiray markay dagaal tahay iyo hadday nabad tahay, hadday ra'yi tahay iyo waxqabadkana asagaa uga horreyn jiray. Qadarin iyo heybadna waa loo hayay. Marka ruux hadduu tiisa ka soo baxo oo dadka la qaybsado, tii hogaannimada iyo macnahana u dheeraado, dee dadku way ku qadarinayaan. Laakiin haddaad meel fadhiisato, cidina ku qadarin mayso. Waxaan rabaa guddiyada xildhibaannimada, ereyga xildhibaannimada rabaa inaan istaaga wax yar. Xildhibaan af Soomaali marka loo akhriyay waa ruux mas-uuliyad dareemaya oo xilka ka uu gubayo, soo maha? Qolaa laakiin si gaara u qaadatay hadda, wuxuu iska noqday magaca aan macnihii la soconin oo iska ah magaca qola leeyihiin. Laakiin xildhibaannimadii baan ku cusubnahay. Dadka meesha fadhiyo o dhan waa wada xildhibaano gidigood. Aniguna dee dhowr iyo labaatan sano, 25-ka sane uu sheegayay Wasiir Faarax, dee xildhibaan u baahnaa, soo maha? Dan guud baan ka shaqeynayay. Xildhibaanku macnihiisu waa in danta guud laga shaqeeyo, waa inuu xilka ku dhibo. Horta xildhibaannimadii iguma cusba, laakiin qolada sida gooni isu siisay un baan hadda ka mid noqday. Ahlusunna Waljamaaca qolaa la baxday, may diidaysaa inay dadka kale Ahlusunna Waljamaaca yihiin? Xisbullaahi qolaa la baxday, magac ahaan oo la baxday, magac ahaan isaga jiro, laakiin macid baa Xisbullaahi noqonaysa. Xisbullaahi marka dadka way wada yihiin, Ahlusunna Waljamaaca way wada yihiin. Magaca waad iskala bixi kartaa adiga, macno ma samaynayo gooniya. Marka annaga hadda kan xildhibaannimada ah qolaa un la baxday, laakiin dadka meeshan wada fadhiyo dhan waa wada xildhibaannimo. Xildhibaannimadan naguma cusba, waan kusoo shaqaynaynay, laakiin waa un heer ka mid ah heerarkii maaragtay xildhibaannimada ay lahayd waan kusoo shaqaynayay. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahadceliyo dadkii khiyaaray. Raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Allah idin sharfo dhammaantiin, Allah idin sharfo sidaad noo sharafteen. Waxaan rajaynayaa, Ilahay waxaan ka barya subxana watacaala malaha wanaagsaneed iga malaysanaysaan inuusan idinku hoojinin oo malahaas uu nooga dhabeeyo. Waxaan rajaynayaa in aad sidaa aad iga filanaysaan inaan noqdo oo aanan isbedelin. Hadda meeshu waa meerta meerto, way jirtaa meerta meerto. Ruuxa markuu ku dhacana, ma taqaanaa meerta meerto? Dadka reer webigaa yaqaana, ma ogtahay? Waa meel biyuhu ay saas waxayaan, ruuxa markuu kusoo dhaco, ya Ilaahu iga badbaadi mooye wax kale uusan ka fikirayn. Marka meeshu meerto meerto weeyaane, haddii Ilahay naga badbaadiyo, waxaan rajaynayaa inaanan maaragtay isbedeli doonin. Dad badan oo runtii han badan xumbaarsan baan ku arkay labadii maalmoodeen tegey oo u baahan cid inta usoo istaagta ay kusoo agtuurtaan u baahan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Waana idin salaamayaa, waana idin hambalyanayaa dhammaantiin. Khayrkan Allahna waafajiyo. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu.